Intii waddankaad joogtaba si lagu soo dhoweynayey, waxa sharaf iyo habra wanaag wanaagga iyo jacaylka Somaliland ay ku haysay.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana wafdigaasi soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, dadweyne aada u tiro badan, maayirka degmada Dila. Waxaanay soo dhoweyntaasi ka kala dhaceen deegaanada degmada Dila, Xuunshale iyo agagaarka deegaanka Goraya Cawl, iyadoo bulshada noocyadeeda kala duwan aanay u kala harin soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ku dhawaaqayeen aabbihii dimuqraadiga Somaliland, mideeyaha Somaliland, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Awdal. Waxaana ugu horreyntii hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, iyo barasaabka gobolka Awdal, Xasan Daahir. Waxaanay uga mahadnaqeen bulshada noocyadeeda kala duwan soo dhoweyntaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Mudane madaxweyne, waxay kugu soo dhoweynayaan degmadii Boorama, iyagoo ilaa saaka caleemo qoyan la taagnaa si ay kugu soo dhoweeyaan. Taasina waxay mudan tahay ixtiraamka iyo tixgelinta iyo sharafta ay kuu hayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Waad mahadsan tahay.
Farxad weyn bay noo tahay haddaan reer Awdal lahay inaan maanta gacmo furan ku soo dhoweyno aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin. Madaxweyne, waxaa halkan kugu diyaara dadkaagii Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo ilaa shalay u heellanaa soo dhowayntaada. Ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaynta aad soo dhowayseen madaxweynaha mahad baan iniigu soo celinayaa ka guddoomiye ahaan. Ilaahay baana mahad leh. Xilli wanaagsan, xilli qiimo leh ayuu inoo yimiday.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay oo munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Faarax Buuxane, iyo wasiirka xidhiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Xasan Bune, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad.
Waxaanan runtii ugu mahadnaqaynaa inaan maanta garbihiisa joogno macallinkayagii. Weliba waan dhihi karaa macallinkaygii weeye, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo booqasho rasmiya ku yimiday. Markii hore dalka guud ahaan joogay, maantana gobolka soo booqday. Waxaan rajaynaynaa intaa uu joogana inuu wacdi iyo waano iyo tusaalayn iyo intuu joogana wixii khibrada aan ka faa'iidaysanno. Waan soo dhowaynaynaa dhammaantiinba.
Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo sida guud ahaan baad ka warqabtiin muddo 2 bilood ku dhow dalka booqasho ku yimiday, intii uu joogay dalka ilaa soo dhowayntiisiina aad og tihiin habmaamuuskii madaxweyne lahaa in loo dhammaystiray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u saaray guddi soo gelbisa ilaa maalintuu eerboodka ka soo degey ilaa maantana halkan aannu ku joogno soo dhowayntiisa iyo habmaamuuskiisa iyo in loo dhammaystiro hab brotokoolkii madaxweyne lahaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxa weeye dalkaagu ku soo dhoweeyey, dalkaagii waa saa ka soo baxday, dalkaagiina waa timiday. Run ahaantii waxay kaga garditay waa constituency-gaagii, laakiinse waxa weeyaan intii waddankaad joogtaba si lagu soo dhoweynayey, waxa sharaf iyo habra wanaag ma og tahay wanaagga iyo jacaylka Somaliland ay ku hayso iyo annaka nafaanteeda farxadda geliyey. Waxa weeyaan run ahaantii Madaxweyne Daahir wuxuu exception ku leeyahay oo ku yahay waa ninkii hirgeliyey Somaliland tubta, moogtahay, dimuqraadiyadda cagta u saaray. Madaxweynayaasha qaar baa ku ah mansabka uun Somaliland ku jecel, isagu mansab kuma jecla Somaliland, qalbiguu ka jecel yahay, wuuna dhisay. Laakiin Somaliland nafaanteeduna dee way u mahad celisayoo raggii xitaa waayadii hore ku kacsanaa yaa waa ninku maan mooday yidhaa. Markaa dadkaagii waa kuu diyaar, way ku soo dhoweeyeen, aadna way u mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaana uu u mahadnaqay dadweynihii iyo mas-uuliyiintii ku soo dhoweeyey Deegaanada kala duwan ee Dila, Xuunshaley iyo Goraya Cawl.
Aad baan idinku mahadnaqayaa Awdal oo deegaankaygii ah sida qiimaha leeda iiga soo dhoweyseen. Markanna markii koowaad maahine, marar horoon soo noqdayna waa laygu soo dhoweeyey. Markii koowaad maahin. Iminkana hadduu Ilaahay idhaahdo warka dib baannu ka wada sheekaysan doonnaa. Haddii aan Awdal imidna waxaannu imanayaa inaan ree Awdal talo waxaan hayo xaggaa Hargeysa waxaa tala hayo waanu sheegay intii taladu ay khusaysay. Ree Awdalla talo iyo dardaana waxaan hayaan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baan idinku mahadnaqaya.
Waxaana madaxweynaha halkaasi ay dhallinyaro reer Awdalya ay ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku tilmaameen inuu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa muddadii uu xilka hayay, isla markaasina uu Somaliland u horseeday midnimo iyo jiritaan qarannimo. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.